Waa mudanihii Abaqayla Ward. Waxaan u imaanay inaan ogaano barnaamijka ee farabixinta qaabkay u socota iyo meeshu wax maraya, ayadoo hadda gabagaba joogto. Waxaan rabaa inaan mahad khaas u celiyo dowladdeenna, madaxweynaha Uhuru Kenyatta iyo wasaaradda Interior, wanaagga ay sameeyeen ayagoo dareemayaan dadweynaha dhibaatada ay qabaan. Waad u jeedaa dadka shacabkan ilaa ay waqtiga la bilaabay ilaa hadda ilay tuuran dhamaan laayihiin. Taa waxay ku tusinaysaa baahida jirto inay badan tahay. Marka dowladda waa khaas baan u mahad celinaya, ayagoo dareemeen dadweynaha xanuunka ay dhibaatada hayaan yaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo security teamka, dadka panelka joogo oo macnaha dowladda ay soo xushay oo vettingka samaynaya. Waxaan leeyahay shaqada wanaag bay wadaan, si fiican bayna ku socotaa. Dadkii baahida waa ka badatay, laakiin shaqada markaad fiiriso ood see u socoto, si wanaagsan bay u socotaa. Khaasatan waxaan rabaa inaan mahad celiyo DC-ga magaaladan sub countigan Dhadhaab iyo dhiyoyaashii iyo nimanka howlwadeenta ah. Waxaan rabaa inaan mahad khaas u celiyo qolada registrationka oo waqtigooda habeen iyo maalin shaqaynayaan sifa dadweynaha ay u sameeyaan. Exercise-kan maalmo yar baa ka hartay. Waxaan rabaa inaan codsi u jeedinaya dowladda inay macnaha bil laguma dhammayn karo. Hadda markaad fiiriso Dhadhaab subcounty 6800 baa qorneed. Targetka markaan hadda aan ogaanin hadda 2000 iyo waxaa la maraya baha kale. Waad garan kartaa tan nus lama gaarin. Culeyskan wuu fara badan yahay. Marka in bil iyo 2 bilood iyo 3 biloodba dowladda ay ku darto yaan ka codsanaynaa sifo arrintan ay mar noga daba dhammaato. Dadweynahana way mahadsan yihiin, ayagana baahida ka badato. Waxaan leenahay u hoggaansama nidaamka iyo shuruucyaha meesha ka jiraan. Shaqada say macnaha ay ku bilaabatay iyo say ku socoto waxaa waye si wanaagsan bay ku socotaa. Nin walba oo maaragtay Kenyaan ah oo barnaamijkan uu dhibaato ku hayo waa la saaciidayni, waa loo shaqayni. Ayagana waxaa la rabaa inay u hoggaansamaan shaqada iyo nidaamka meesha ka jiro sifo shaqada ay si wanaagsan ugu socoto.
Mudane, taas mahadcelinta marka laga soo tago, dowladda maalinkii la daahfuray barnaamijkan taariikh 6 bishii lasoo dhaafay waxay ku dhawaaqday inuu yahay barnaamij lacag la'aana, dadka aan waxba laga rabin. Eedeymaha soo baxaya in dadka lacaga 5000 iyo wix ka badan iyo weliba lacaga badan la weydiisanhayo, taas ayada maxaad ka og tahay? Maxaase idinkala gudboon ka mas-uuliyiin ahaan?
Exercise markuu socdo waxyaalo fara badan iyo fidmoodan baa iska jirtaa. Aniga taas waxaan u arkaa dad raba inay exercise-ka ay hadlaayaan, shacabka loo shaqaynayo inay ka hadlayaan rabaan. Waayo exercise-kan si wanaagsan buu ku socdaa. Haddii uu dhib ka jiro dad baa la xirxiri lahaa, dad baa la qaqaban lahaa, dhibaatada waa la arki lahaa. Exercise-ka wanaag buu ku socdaa, wax corruption ka jira ma laho. Hadduu corruption ka jira maalinta hore u istaagi lahaa. Taas waa war ku tirkiteen ah aan waxba ka jirin. Exercise-kana wanaag buu ku socdaa, shacabkana way ku qanacsan yihiin.
Laakiin caddaymaa jira, dadda lacaga laga qaadaa jira. Maama hadda waayeelo ka horreysay waxay sheegtay in 5000 oo lacag la weydiistay oo carruurteeda sida ay ku geli laayihiin. Marka soo ma fiicna inaad idinka laftiina la hadashaan dadka hawsha ku shuqul?
Baaruud, sharci iyo nidaam buu dowladdan leedahay. Waad ogeed shalay governorga Nairobi County waa la xiray. Waxaa lagu xiray waxaa waye corruption iyo macnaa musuqmaasuq inuu sameeyo. Waddooyin la raacay, nidaam baa jira oo qofka hadduu dacwo qabo ama wax uu sheegayo wadaa jirta. Waqti hadda aan ka hadlayno ilaa waqtiga la joogo wax caddeemo mise dowladda mise lasoo maxkamad lasoo istaajiyo arrimaha lagu sheegayo ma jirto. Warka waa kutirikuteen. Shacabka loo shaqeynaya raba in laga hadlayo, raallina kama nihin. Dadka ka shaqeynayana waxaan leenahay joojiya arrintan dhibaato dadka ku haysaa. Nin walba oo shakhsi ah oo deegaan ah oo countigan iyo degan oo magaca Soomaaliya ku imaado dhibaatadan way qabtaa. Fursaddanna waa fursad oo madaxweynaha amar uu soo bixiyey. Haddaan ka faa'iidaysan weyna waxaa waaye mar dambana lama soo celinayo. Marka waxaa loo baahan yahay arrintan labada gacmood inaan ku qabsanno oo maaragtay intaan maaragtay dhibaatada dhan maaragtay dhabarka loo dhabar adeego waana loo shaqayni. Dowladdana waxaan codsanaynaa inay ku kordhiyaan. Waxaan rabaa UNHCR oo ayadana barnaamijkan xubin weyn qayb weyn ka qaadatay inaan u mahad celiyo, waayo wixii ku saabsan xaggooda way ka qabteen, wixii dowladda xaggeeda ku saabsan ay sabad ku siin karaana way ku siiyeen. Marka arrimahan musuq maasuqa ka hadlayso waa ku turkiteen, waa dad raba inuu barnaamijkan halleeyo, mana ogolaanayaan dadkan shacabkan masaakiinta meesha tuuran inay ayagoo tataagan laga tago.
Marka maxaad ku qancin lahaysaad dadku? Arrintaa bay aaminsan yihiin weli jiifafka iyo dad muqallisiinoo fara badan baa la sheegaya. Adiga haddaada maqal caddaymo badan baa la sheegaya, ayaga maxaad fariin u diri lahayd laftooda?
Horta Barud, exercise-kan waa exercise weyn, wax fudud ma aho. Shaqo markay socotana dhaleel wuu jiri, laakiin macnaha qaabkaada aad u dhigayso ma jirto. Wax hadduu wax weyn oo la sheego oo dhibaato jirto way soo bixi. Anaga taa mas'uuliyiinta waa maqleen, meeshaan aan ku maqleen. Marka ani waxaan aaminsanahay hadda shaqada nin qof meesha ku rafaaday Yaa laga yaabaa inuu maarata xanaaq intuu wax ka batay uu maarata siduu ruux iska dhaho, laakiin inta badan 90% hoosh si fiican bay ku socotaa, wax dhibaatana kama jiraan. Shacabkana waa ka weeyaye lafirkooda way sheegi lahaayeen wax dhibaato ka jirto. Dhibaatada way badata. Waxaan shacabkana ku baraarujinaya, waan ila shaqaynay annaga hadda mas-uuliyiinta nahay. Waxaan hadda meesha u imaana waxaa shaqada saa ku socoto Gaarisa, meel kasta ka socoto shaqadana. Insha Allah waxaan filaynaa in waqti lagu daro, waa lagu dari shaqada, in waqti lagu daraan filaynaa dulaad insha Allah. Dowladdana waan la hadalnay, codsina waan u gudbinay. Insha Allah waan filaynaa in lagu kordhiyo.